Kolley goorahan oo dhan waxaad tabayseen dhinacii dumarka. Kolley ma baalas garay karo. Waa dumarka malaa waaba laga badan yahay. Faadma Siciid baan doonaya inaan u yeedho, iyadaa 100 dumara u dhigmaysa markaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cidna ma kala qaadayo, kulli kamaal waan idin wada salaamay. Maxamed Xasan de maxaan ka sheegi karaa? Waa la sheegay, waa la sheegay. Runtii anugu sidaan waddanka ugu soo noqday yaanan wada shaqaynin, shaqo toosa yaanay maxay ahayd naga dhaxaynin, laakiin de intaa waan wada joognay, meelo fara badan baanu ku wada kulannay, shaah wada cabnay, kafee wada cabnay. Waxa weeyaan shakhsiga keliya ee aad weji keliya ugu tegaysid, waa shakhsiga keliya ee hadduu saacad kula joogo iyo hadduu 2 saacadood kula joogo aana cimrigii anigu intaan aqaanay dhowr iyo 20 sannadoodna waddankaa waan joogay, weligay weli maan maqlin Maxamed Xasan oo qof ka sheekaynaya ama qof aflagaadaynaya ama qof wax maxahayd ku leh. Never, historyga kuma jirto. Taasina waxay muujinaysaa shakhsiga qaaliga ah ee uu yahay. Runtii fanaaniin fara badan baynu leenahay, waxaanu leenahay dad fara badan oo qiimo yaqaayo badan, laakiin for some reason haddaynu Somaliland nahay qiimaha ay leeyihiin ma siino. Markay dhintaan un baanu idhaahnaa un Allah ya raxma raaximiin, qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. War intuu nool yahay buu qof wanaagsan yahay, wanaaggiisa aynu imika intuu qofku nool yahay aynu sheegno. Waxaan tegey Masar maalintii dhoweyd, waxaan la yaabay sida ay fanaaniintooda ama ha heesaan ama jilayaal ha noqdaan ama qoraalo ha noqdaan ama cidday doonayaanba ha noqdaane, wasiirada soo inakuma soo dhaweyno uma kacno. Wallaahi wasiiradu iyakay u kacaan. Qiimaha ay leeyihiin. Markii aanu xoolkii soo fadhiisanay, wasiiradii, ambaasidoorradii, maxaa ahayd, waxaa joogtay sheekhadii Sacuudi Arabia, waxaa joogtay maxaa ahayd princesses, way buuxeen. Wallaahi markii ay soo galeen fanaaniintoodii waa loo wada kacay oo waa loo istaagay kulli kamaal, oo sacabkaa loo garaacay, oo ilaa ay soo gelayeen ay fadhiisanayeen waxaa la moodaya inay de boqor iyo boqoradii ay soo galeen. Marka waxa weeyaan haddaanaynu dadkeenna qiimayn oynu inaku dadkeenna aanaynu meel sare aanaynu gaadhsiin, cid inoo gaadhsiinaysaa ma jirto. Mar kastaba waxaynu leenahay Somaliland maxay dhallinyaradu u jeclaan waayeen oy qalbiga ugu furi waayeen oy ugu faani waayeen? Because innakaana iyaka ku faanin. That is the problem. Maalinta aynu dadkeenna qiimayno, maalinta aynu maxay ahayd mid walba shaqada uu leeyahay aynu ku ixtiraamno, maalintaasay Somaliland ay gaadhi doontaan meelaha aynu doonayno inaynu gaadhno. Maxamed aniga reer wax ma tarto, qabiilna waxba ma taro, aniga waa ina adeerkay. Sababta oo waxa weeyaan qabiilku wax weyn waxayna kala fogeynaayo, reernimadu waa waxayna kala fogeynaya. Qofka qiimihiisii ma ogaanayno until aynu qalbiga u furno dadkeenna. Marka anuu kuma dheeraanayo, dad fara badan baa jooga, madax badan baa joogta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa uun waxa weeyaan keenna ugu sarreeya to keenna ugu hooseeya, ama inan ha noqoto ama inan ha noqdo, waa inaynu qiimayno.
Waa inaynu madaxa inoo saarnaadaan, markaasaynu inakuna iyaka madaxooda aynu saarnaanaynaa. Midna waan sheegayaa, xabaddaasna waa iga canaan. Haddaanaan odhanna waxaad odhanaysaa Faadimo waxba may odhan maanta. Waan idin canaananayaa. Mid kastoo halkan soo fadhiya intuu sidaa u eegay buu yidhi hebel waan salaamaya, hebel waan salaamaya, hebel, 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 hebel. Anaa keligay gabadh meesha ka fadhiyay, mid keliya i xasuustay aana ahayn Axmed Saciid Cige. Isaguna ha moodin inuu inaadeernimo oo keliya iigu xasuustee, waa shaksi qiimo leh. Marka aniguna hablahan wada salaamayaa mid walba oo meesha fadhida, ragguna halkooda ha fadhiyaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay umahad guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waan idiiga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga. Qof walbaba soo koob. Soo dhow guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dhammaan marti sharafta kala duwan oon ugu horraysiinayo bartoolka ugu weyna aan siinayo qoraageenna buugga Maxamed Xasan Cali Weji iyo dhammaan haween iyo ragba ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaynu u mahadnaqaynaa aqoon-yahankeenna, macallinkeenna, qoraageenna, afmaalkeenna Maxamed Xasan Cali Weji, oo aynu caawa dhammaanteen isugu nimid dartii halka kan inaynu kala qayb qaadanno oo ku dhiiri gelinno qoraalka uu soo bandhigay ee 100 sheeko iyo sheeko, oo runtii aan hubo Maxamed Xasan Cali Weji erey kasta oo ammaano aynu halkan ka nidhaahno inuu jiro mid kale oo ka sii dambeeya oo aynaan gaadhi karin oo uu inaga mudan yahay. Aad iyo aad baynu u salaamaynaa waana ugu hambalyaynaynaa qoraalka uu halkan inoogu soo bandhigay. Nolosha barh bay ka tahay farxadda qofku, qofkana inta uu farxaa waxay dheeraysaa cibriga qofka, waxayna ka fogaysaa waayo badan oo ku hareeraysan oo dhib iyo murugale bay ka fogaysaa. Intii uu halkan Yuusuf Shaacir afartii sheekee uu soo qaatay, waxaan u malaynayaa intii aynu qosollay in haddaad qiimaysaan 30kii maalmood ee ugu dambaysay intaad qososheen inay ka qiimo badnayd afartaa sheekee uu soo qaaday oo ka mida 100ka sheekee halkaa ku qoran. Wuxuuna inagula dardaarmay qoraagu inaynu buugga weheshanno oo wehel ka dhiganno. Intaa kadib, Maxamed Xasan Cali Weji, sida aan hadalkaba ku bilaabay, waa macallin. Macallinkuna qiimo aada u badan buu leeyahay. Macallin iskuul oo keliya maaha, laakiin waad maqlayseen dhallinyaradii saxafiyiinta ahayd iyo waayeelkii cuslaaday labadaba gacantii uu ku lahaa iyo dowrkii uu ku lahaa barbaarintooda iyo saxaafadda iyo halka ay ka joogaan. Midda labaad, saxafiyiintu hadda waxaad mooddaa in farguri badan lagu noqday. Berigii hore waxay ahaayeen meelaha laga barto afka iyo dhaqanka labadaba, oo eray bixinta afka qayb weyn ka qaata. Waxaan isleeyahay Maxamedna nasiib weyn buu ku lahaa arrintaa iyada ah iyo in afkeennu hormaro. Ummaddana qiimo badan bay u leedahay afkeeda mar kastoo ay hormariso iyo dhaqankeeda, qiimaheeda iyo magaceedu intuba wuu kordhaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada inay arrintaa iyada ah ku dadaalaan kana faa'iidaystaan dadka uu ka midkahay ee afmaalka ah ee in badan soo joogay ee soo gaadhay wakhtiyo badan oo uu afkeennu qiimo leeyahay. Waxaan kaloo runtii rabaa, waxaa halkan laga xusay dhaqamo aada u liito oo inagu soo kordhaya dhallinyaradeenna. Waxaan aada ugala dardaarmayaa, waxaa aada u soo badanaya dhiirashada dadku ay ku dhiiranayaan waxyaabo aada u liito oo aan macno badan lahayn. Social mediaha markii uu maaragtay ballaadhay, Waxaad soonaysaa dadka xayihii iyo xishoodkii uu ka qaaday. Waxaa kaloo iyana xishoodkii iyo xayihii dadkii ka qaaday hunguri. Hungurigaasoo laga yaabo in qofku waxyaabo yaryar oo laynagu dagay oo laga yaabo inuu ka helo uu wax walba oo qiyam iyo akhlaaq ahaa inuu ka guuro oo ka tago. Dhallinyarada waxaan leeyahay, raasamaalka ummaddanu leedahay waa idinka. Haddii idinku aad burburtaan oo dhaqankiinu burburo, haddii akhlaaqdiinu burburto, haddii qiyamkiinu burburo, macnaheedu waxa weeye dalkii iyo dadkiibaa burburay. Dhallinyaroy, idinkaa dalka iyo dadka raasamaal u ah. Waxaad eegtaan waxa aad helaysaan. Maxamed Xaaji Aadan waxaan ku haystaa, wuxuu yidhi nin Soomaaliyeed baa yidhi, nin Soomaaliyeed Maxamedow ma odhane, awowgay Jaamac Siciid Axmed Jaamac Xaashi baa yidhiyo. Hadalkaana waa waxa weeye naf magac weyday, manfacna ha weydo. Waxaan qabaa inaynaan wax aynu siisan karaa sharafteenna iyo karaamadeenna midna inaanay jirin, oo ay dhallinyaradu arrintaa iyada ku dadaalaan haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib dee waxaan u malaynayaa waxyaabahaynu u nimi waxaa ka mid ah inaynu dhiiri gelino qoraaga iyo shirkadda buugga soo daabacdayba. Axmed Siciid wuxuu yidhi qolyuu ka deeriyey, anigu 100 aan amaah ahayn ee aan berri subax bixiyo baan qaadaya haddii Ilaahay idmo. 100-kaana berri ha layga soo doono, buugta wada socotay iyo lacagtii oo aan bixiyo berri subaxa laygu yimaado insha Allahu tacaala. Dayn maaha taydu insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ka raali gelinayaa xafladda oon dhammaan inaan baxo. Allah idin karaameeyo, wariyaheenna, macallinkeenna, saxafigeennana Allah karaameeyo. Aad baad mahadsantu. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, guddoomiye. Komishinka xuquuqul insaanka ee Somaliland iyagu waxay qaateen 30 buug. Waxaa ka wakiila garyaqaan Cumar Good. Aadan Academy iyaguna waxay qaateen 50 buug oo ay ugu tala galeen dhallinyarada xaafadda Daami, oo ay markaasi uu weliba wakiil uga yahay garyaqaan Cumar Good. Mas-uuliyiinta kolley gebagabadii baynu kusii siqaynaa. Waxaan siin doonaa mas-uuliyiinta dhinaca wasiirradaan doonaya inaan isku xigxigsiiyo. Wasiirka warfaafinta wuu inoo soo xidhi doonaa iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ee aan soo horreysiiyo Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maadaama sunnaha ay ka mid tahay in la isxuso, halkii Cabdirasaaq baan marayaa, brotokoolka waan baal marayaa. Xuska waxaan ugu horraysiinayaa Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaan ku xigsiinayaa bahda saxaafadda iyo abwaanada. Maadaama Faaduma ay cabatay, hablahan ku xigsiinaya. Guddoomiye baarlamanku wuu inaga tegey, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, marti sharafta, mudanayaal iyo marweynba waan idin salaamaya. Markuu Maxamed ii yimi oo igu marti qaaday munaasabaddan, waan isla sheekaystay. Waxaan isweydiiyey, ma waxaad ka hadashaa dhaqankeenna bogga madow iyo xuquuq iyo xaqsoor, mise waxaad ka hadashaa buugga, daafurka buugga oo munaasabadda ah? Waxaan go'aansaday inaan ku ekaado munaasabadda. Umaan helin fursad inaan buugga soo akhriyo, nasiibna uma helin inaannu wada shaqayno Maxamed. Laakiin Maxamed waa nin qaran. Waxaan wanaag iyo sharaf ahayn kama maqlin, waanay ka muuqataa caawa inta markhaatiya halkan looga kacay. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa abwaankeenna, suxufiga, qoraaga, macallinka, aqoon-yahanka Maxamed Xasan Cali. Waxaan ku hambalyaynayaa buuggan inoo soo bandhigay, 100 Sheeko iyo Sheeko. Waxaan filayaa taariikhda inuu buuggaasu Geli doono oo uu noqon doono dhigga Alfu Leyla wa Leyla, halkuu kaga jiro adabka Carabta, halkuu kaga jiro buugga Alfu Leyla wa Leyla ayuu isna kaga jiri doonaa suugaanteenna, insha Allah, biidni illahi alkariim. In buug la qoraa arrin sahlan maaha. Hadduu ahaan lahaa giddi qoraa baynu wada noqon lahay. Inteenna madashan fadhida waxa laga yaabaa in kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ay yihiin, ay kuba eg yihiin. In buug la qoraa waxay u baahan tahay fikir iyo dareen iyo soo jeed iyo tacab iyo waqti iyo samir iyo howlo fara badan iyo waajibaad badan aad dayacdo ayuu u baahan yahay. Dunida waxaa lagu qiyaasaa, haddaan sooba qaato Maraykanka, inta sida rasmigaa wax qorta boqolkiiba dadka waa 0.03 keliya. Maxamed wuxuu ka mid yahay labeentaasuu ka mid yahay, kariimkaasuu ka mid yahay. Waxaan rajaynayaa buugganu inuu dhiiri geliyo dhallinyaro fara badan oo ku fekeraysa inay wax qorto. Qoraalku waa waxyaabaha lagu qiyaaso horumarka. Waddanba waddanku ka hormarsan yahay wuu ka qoraa badan yahay. Maanta caalamka waxaa ugu qoraa badan waddanka Maraykanka, waxaa ku xiga waddanka Shiinaha, waxaa ku xiga Ingiriiska, waxaa ku xiga waddanka Jabaan. Marka halkaa waxaa ka garanaysaan xidhiidhka ka dhexeeya qoraaga iyo maxaa iyo horumarka. Horukaca qoraaladeenna waxyaabaha carqaladee hortaagan waxaa ka mid ah dadkeenna oo 50% waxna akhrin waxna qorin. Waxaynu u baahannahay runtii arrinka inaynu ka howlgallo. Qof weliba xaq buu u leeyahay inuu yaqaano sida wax loo qoro iyo sida wax bulshadaanuu ku leeyahay. Malaa waxaa la soo gaadhay xilligii aynu samayn lahayn ololayaashii lagu baran jiray af Soomaaliga 70-adii. Malaa way ficnaan lahayd shaqada qaran barnaamijkeeda in qayb ka midaba laga dhigo in dhallinyarada shaqada qaran ku jirtaa ay dadka barto sida wax loo qoriyo, sida wax loo akhriyo. Mararka qaarkood waxaan ka yaro warwaraa bugaagtu haba yaraatay intaynu qorro markay dhaafaan halkay ku dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa in qaarkood inaanay jaanis u helin inay raad ka reebaan. Marka waxay ku soo dhacday, maba fiicnaan lahayd in wasaaradda warfaafinta oo kale looga sameeyo xafiis oo buug kasta oo la qoraba laga reebo copy warqada iyo copy electronica. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaanu iibsano 100 buug. 100-ka buugna waxaanu jeclay in loo qaybiyo librariyaasha. Xilkaana waxaanu saaraynaa Abwaan Maxamed.
Waxaan islahayn wasaaraddii dhammayd ee lacagtaba dalka ku haysay waxaa odhan doonaa 1000 baanu iibsanaynaa, 100-kaa midh waynu iska qaadanaynaa, dulqaad baanu ku qaadanaynaa weliba. Waxaan markan doonayaa inaanu yeedho wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Waxaan si gaar u salaamayaa qoraaga caawa inuu joogno xafladdan, qoraa Maxamed Cali. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa si guud loo idhaahdaa laba mid samee: inaad samayso wax wax laga qoro ama inaad qorto wax la akhriyi karo. Waa labada midkoodunbay taariikhda ku hadhaa. Marka caawa waxa muuqata in buuggan yahay buug aad iyo aad ule qiimihiisa. Qoraagu wuxuu ka mid yahay hantida qaran ee aynu tahay inaynu ilaashanno. Waxaad ogtihiin iminkaan waxaan ka gelayaa dhinaca technologyga. Luqada saamayn badan waxa ku haysa technologyga ku haysa iminka in fara badan, meelo badan oon ka sheegnay. Iminka waxaad odhanaysaa hebel baa soo post gareeyey, anna waan comment gareeyey, waan ku tag gareeyey, waan share gareeyey, waan comment gareeyey. Gebiguba waxa weye kelmado ka baxsan Soomaaliga weeye. Bugaagta noocani markaa waxay inoo saamaxaysaa, weliba Maxamed inta la mida iyo Yuusuf Shaacir caawi joogaani, technologygu sida la qiyaasayo. Maalin dhaweyd channelka la idhaha Channel 4 ee BBC da waxaa laga hadlayay technologyga iyo luqadaha adduunka oo dhan ba in technologyga meesha ka saarta laga yaabaa.
Marka waxaa jira erbixinada, waxa kaloo jira waxa la yidhaha emojiga iyo calaamadaha, oo qof baa iminka waxu diraysaa, markuu uu la dhaco wuxuu ku soo dirayaa suulkii, ama wuxuu ku soo dirayaa weji qoslaya, ama weji hadduu cadhaysan yahay buu kusoo diray. Waa emojiga wey. Marka technologygu waxay maraysaa heer ay luqadoo dhan. Marka waxa laga hadlayay Ingiriisiga iyo sidee technologygu ay loo sii luqadda Ingiriisku say ugu sii jiri karaysaa technologyga jiro, Soomaaliguna waaba kasii xag jiraaba inaga xaggeena. Marka bugaagtan kole marka la qoro waxay qiimaheedu tahay in Soomaali ahaan ay maaragtay noo ilaaliso. Marka hambalyaan leeyahay, inta kalena ku dhiiri gelinayaa. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo, wax badan baynu halkan joognay. Hal sheekoo ku jirto la xidhiidhay isgaadhsiinta maandooyin aan ku daro buugga, oo ah kolley ilig baa ku hadhay ku jiray. Sheekada waxay leedahay meel hodheela waxa ka quraacanayay qolo dhalinyaro kooxa, waxaa agtooda ku quraacanayay oday hal iligoo keliya ku hadhay oo laxoox iyo shaah intuu isku jilciyey quraacanaya. Mid ka mid a dhalinyartii baa inankii kale ku yidhi, "Ii dhiib mobilka aan call ka dire." Markaasuu yidhi, "Waxa ku hadhay ili keliya." Odaygii baa sidaa eegay, indhacas buu ku eegay. Mar labaad buu ku celiyey, uu yidhi, "Ama ili ku hadho ama yaan ku hadhine, ii dhib baalka." Odaygii baa soo kaco, maaragtay, midna wuxuu ku dhirbaaxay saxankuu ku quraacanayey, kii kalena tontoomu maaragtay uu ku dhuftay. Waa la kala qabtay. Odaygii markaa wuxuu taagan, maxaa ka iyaga maxaa ka galay iliga igu hadhay? Isna wuxuu uga jeedaa iligii ku hadhay mobilka weeyi. Waa farshaxanimada iyo hal abuurnimada ay ku tusayso in sheekada noocaasa la qoro. Aad baynu u baahannahay. Mid baan ku dari lahay kon iyada laftigeeda in electronic laga dhigana kolley way fududahay, oo meelaha lagu publish gareeyo aad in lagala shaqeeyana kolley diyaar bau nahay. Annagu wasaarad ahaan waxaan qaadan lahayn 100 buug oo kolley lagu dhiirigelinayo. Waxa weeye qoraaga waxaynu halkan caawa ugu nimid waa in inta lasoo daabacay ba aanay waxba halka aanay kala noqon. Inta aan halkan soo istaagna janiska aan u helina ee karaysaana waa inay u dhiirigeliyaan. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.